Ee qaranka intaa hadhe aynu badbaadino. Muuse saasuu yidhi, buu yidhi. Marka waxaan madaxweynaha maxaa ku dhacay? Wuxuu yidhi madaxweynuhu waa madaxweyne wakhtigiisa ku dhamaystay isdifaaca. Madaxweyne, majnuud bay neerinaysa mise waa Jabuuti tahay? Madaxweyne, miblays baa daasadii noo tumay mise dowladdii Soomaaliyeed baa iyada lafteedu weerar inagu haysaa? Madaxweyne, dunidii maxay nagu salliday ee baybayga, baasuukaha iyo shilkaha afka ka dhacaya iyo rasaasta maxay nagu salliday? Madaxweyne, waxay dadweynuhu isweydiinayaan dhaqaalihii Somaliland halkii laysanku u yaalay, Omar iyo Inaw Siciid iyo ugxantooda halka ay dhigteen, wixii caawad shacbiga reer Somaliland badbaadinaya afartaa ganacsado iyo dhaqaalahooda. Maxay ahayd colaadda idin dhex martay idinka iyo Jabuuti? Waa su-aalaha runtii la yaab kale ee shacbiga reer Somaliland dawaqinayso. Cid ka jawaabtaana ma jirto adiga mooyaane. Qof kale oo ka jawaabaya, Muuse Biixow, ma jirto adiga mooyaane. Ashahaato ka jawaaba su-aashaa lama hayo, waana calaamatu su-aal hor saaran ummadda reer Somaliland. Taa markaynu kaga baxno, Muuse aynu da u diraynaa su-aasha inuu isagu kasoo jawaabo. Dunida sidaynu horeba u tilmaamnay waa kala interest. Mar bay danaha labada dowladood ismaaj gareeya, marna danaha ayaa isweydaartaa. Laakiin dowlad waliba iyadoo nidaamka peacefulliga ee diblomaasiyadda lagu hogaaminayo, dowlad waliba waxay iibisaa oo ay top priority-ga ka dhigtaa mabaadi'da amuuraha dibadda, iyada oo hormarinaysa wixii ummaddeeda faa'iida ugu jirta. Shacbiga Somaliland habeen lama soo hordhigin 7daas sano sidaa iyo sidaa iyo sidaasaa wax lagu rabaan dowladahaasi, sidaa iyo sidaasaa inaga faa'iida inoogu jirtaa oo qodobkaa iyo qodobkaa iyo qodobkaa oo wax caqliga gala oo ummadda reer Somaliland iibsato oo qeexan oo cad oo aragtideedu ay tahay. Maalin baa waxaa lala hor yimi ummadda reer Somaliland diyaaradda Ethiopian Airline oo kici karta oo dhaqaalaheedu hooseyn karo oo interestkeedu hooseyn karaa share lagu yeesho. Ethiopian Airline waa shirkado ganacsiga oo maalgashiya sida Dahabshiil Group oo kale, waa shirkad sida Coca Cola oo kale ee ina Gelarab uu kasoo qaatay franchise-ka ama waxa weeye qaybta. Ummadda reer Somaliland waxay isweydiisay, yar iyo weynba, caqliyan, cilmiyan, sharciyan iyo xeeriyanba, dhaqan iyo xigaalinba, ummaddu intay sidaa u eegtay waxay isweydiisay: dhul la bixiyo 100 sano oo 20 kilomitera ma u qalmaa in la yidhaahdo Ethiopian Airline baa share laydinka siinaya? Ummad dhulkeeda share ku gasha mayaa la arka? Bixinta dhul ay bixiso oo 20 kilomitr oo bad iyo berriba leh share ay bixiso miyaa la arkay? Intaa ka bacdi hadal baa ka daba yimi isla dowladdii. Aragtida ictiraafka waa ka wada hadlaynaa ayaa ka daba timi. Halkii baa sheekadii iyadana lagu baabiyey oo aragti kale. Abi Axmed iyo Muuse Biixi ayaa habeen meel inagaga soo booday. Waxay dhahdeen MOU baynu saxeexnaa. Innagu shacbiga reer Somaliland faa'iido weyn bay inoogu jirta cid kastoo ina maal gashanaysaa oo aynu heshiis saxa la gelayno, regardless Soomaaliya waxay odhanayso iyo Xasan Sheekh wuxuu odhanayo iyo dowlad kale waxay odhanayso, laakiin waa inay ahaato mutual respect, ixtiraam, waxa weeye faa'iido labada dhinacba iyo deganaansho oo peacefullia oo ku salaysan nidaamka peacefulga. Laakiin Xasan Sheekh baa Villa Soomaaliya ka hadlaya ala tahay. Xasan Sheekh Xamar unukaale ayuu yidhi oo magaaladaasuu leeyahay ee Hargeysa ma laha. Innaguna waxaynu leenahay Hargeysa unukaale, inaynu dekada kirayno oo aynu 30 sano ka kirayno, aynu 50 sano ka kirayno DP World, Maraykan ka kirayno, Ingiriis ka kirayno, Etoobiyaan ka kirayno, Ugandhiis ka kirayno, xaq baynu u leenahay oo maalgashiga labada dhinacba laysku darsado iyo shareka sida loo kala leeyahay. Laakiin sabab ciidan keentay, sabab waxa weeye maraakiib keenaysa, sabab military keenaysa, sabab waxa weeye dhul la bixiyo keenaysa, adduunyada meel laba kamay dhicin. Jabuutida caawa kama dhacin, kamana dhici doonto in 20 kilomitr oo Jabuutiyaan ama 5 kilomitr in 90% dowladda Etoobiya kala soo degto.
Iyadoo aan share ku lahayn dekadda oo Chinesku dhistay, oo tareenada iyadu leh, oo laydhka iyadu leh, oo $1.6 billion sanadkii shubaysa, ayaan 1 kilomitro Jabuutiya aanay ku lahayn. Waa tusaale dariskeenna sida laysu maalgashado. Sababaha Etoobiya ka cararaysaana waxa weeyaan dhaqaalaha qaaliga ah ee $1.6 billion-ka ah. Ceebna kuma aha Abi Axmed iyo dowladda Etoobiya inay ilaaliyaan interestka ummadooda oo dhaqaalahoodu halkuu investment ugu samaynayo ay gashadaan. Haddaba ilaa iyo hadda jahada Muuse Biixi arrinta Etoobiya ku salaysani ma jirto. Wuxuu yidhi 20 kilomitr oo dhulaan siinayey, dekadna waan siinayey, dowladda Etoobiya waa dowlad weyn oo way naga mashquushay buu yidhi. Haddii ninkii haybado aad u bixisay inanta eed subax walba u kala haysay eed Jabuutida ammaanaysay, caawa tiri waa inoo Jabuuti iyo guusha. Haddii ninkii 20 kilomitr oo dhul aad tidhi ee tiri badda maraakiib soo geli, intaasoo ciidanana soo geli, isaguna uu kaa mashquulay. Haddii Abi Axmed ku mashquulsan yahay sidii Xasan Sheekh iyo isagu wadahadal u geli laayeen, Xasan Sheekhna ku xumayn uu Somaliland ku xumaynayo, isaguna wadahadalka Abi ugu jiro, u dhexdhexaad ugu jiro in waxa weeye isaga Etoobiya laysku soo dhaweeyo oo uu isagu dekada bixiyo. Adigu under what position, goobtee ayaad fadhidaa Muuse? Positionkee, maqaamkee ayaad u fadhidaa interestkii iyo danihii Somaliland? Marka laga soo tago hanjabaadda suuqa gobonimo ee aad islaamaha marag bari u jeedinayso, waa inoo Garow iyo guusha, waa inoo Carta iyo guusha, waa inoo Jakarta iyo guusha. Intaa marka laga soo tago iyo way noo tahay. Haddaa maqlaysaa, reer hebelo way noo tahay, dowlad heblaayay way noo tahay, Ciroy way noo tahay, cadowga gudaha way noo tahay, huwanay way noo tahay, cadowga dibadda way noo tahay, heegoy way noo tahay, xaafadayday way noo tahay, xaafad reer hebelay way noo tahay, Xamaray way noo tahay, Garowoy way noo tahay, Jabuutay way noo tahay, Maraykan iyo dowlado way noo tahay. Marka laga soo tago farti yaraydee iyadoon wax dili karin duca qaadanaynba. Hadday Jabuuti tay iyadoo wax dilaysa duca qaadan mayso. Hadday Garow iyo Laascaanood iyadoo wax dilaysa duca qaadan mayso. Fartaa yar marka Muuse laga soo tago, farsamo kaloo ku laabani fartaa miyay jirtaa? Taa ilaa iyo 94-kii waan soo arkayo, saasun bay lahayde, waad wulfinaysuune. Intaa wax ku laaban oo dhaafsiisani miyay jirtaa? Waa inoo Liibaan iyo Hargeysa, waa inoo hebel iyo Hargeysa, way noo tahay. Madaxweynaha iyaga garta naqanayo, madaxweynaha iyaga laga gardaranyo, ee America ka gardarantay, ee huwantu ka gardarantay, ee Xamartu ka gardarantay, ee Etoobiya ka mashquushay, ee Jabuuti ka gardarantay, ee Maraykan ka gardaranyey, ee Habar Jeclo ka gardarantay, ee Habar Garxajis ka gardarantay, ee Habar Awdal ka gardarantay, ee Habar Gadabuurse ka gardarantay, ee Habar Laascaanood ka gardarantay, Muuseha laga gardaranyo. Intaaba annagaa garawshi ee kaa siinayne, yaa haddaba aan kaa gardarnayn ee kula saaxiiba? Dowladdaa tiri way naga mashquushay, kaamay mashquulin. Ee aan ku baro siyaasadda caalamka iyo farsamada adduunyadu sida ay u shaqayso. Sirdoonka weyn ee Geeska Africa Isaias Afwerki, madaxweynaha dalka Eritrea, ayaa TV laga waraysta. Deetana waxaa laga wareysanayey, bikulli ixtiraam, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, anoo naflagaadana u geysanaynin dowladaha dariska. Deetana waxaa la yidhi ka warrana, wuxuu yidhi waa qalqaali beenaalaha. Weriyihii baa sidaa u eegay oo yaabay in madaxweyne ay ninka saaxiibeen oo diyaaradda Ethiopian Airline Eritrea laga dejiyey oo heshiiska uu socdo oo farsamadii ay socoto inuu ayar uun iska soo fadhiisto. Maaha idaacadda Alcadaala, lakin waa wax duubanoo de qoran. Ayuu yidhi waa qalqaali beenaalaha. Laba kelmadood oo waaweyn politically ayuu Isaias Afwerki yidhi. Deetana weriyihii baa weydiiyey. Isaias Afwerki dee maaha islaan gar naqanaysaa ee hadalkii tafaasiirka muu bixin, laakiin aan idinka bixiyo ereyga tafaasiirta khudbadda Isaias Afwerki iyo sababtaan usoo qaatay. Isaias Afwerki iyo Abi waxay ku heshiiyeen in dhulka Etoobiya loo celin doono, farsamadeeda la hagaajin doono, Etoobiya Eritrea wada shaqayn doonaan. Haddaa maqlaysaan, aragtidaasina ay si wacan u shaqayn doonto. Wax allaala wixii lagula heshiiyey ayarun baa lagala baxay. Markii dowladda Etoobiya Eritrea dagaalkii gashay, ee colaadii Tigrayga gashay, ee Maqala duqaysay, ee ciidamadii soo gelisay, farsamadii soo gelisay, unbu ayar Maraykanka intuu Pretoria raacunbu heshiis gooniya galo, dhinacunbuu ka raacay.
Uu ka siibtay uun. Wax allaale wuxuu heshiis ahaana waa uga baxay. Qalqaaligu waxa weeyaan dee si yaro fudud buu igu soo galay oo qalqaalinimaabuu Abi igu soo galay buu hadalka u jeedaa. Haddaa maqlaysaan, waa beenaalana, heshiisyadaydiibuu ka baxay wey. Marka macnaheedu siyaasaddu waa qalqaaliya, waa beenaale, labadaa kuma salaysna. Laakiin Isaias Afwerki ma u dareensanayn aragtida intaa leeg iyo hadalka u macaan ee Abi u tilmaamayo. Wuxuu markuu qiimeeyey, wuxuu ku qiimeeyey waa qalqaali beentana yaqaana. Anuu odhan maayo waa qalqaali beentana yaqaana, Muusena odhan maayo, Abina odhan maayo, mid kalena odhan maayo. Laakiin waxaan leeyahay siyaasaddu waa qalqaali beentana taqaana. Siyaasaddu isaguba odaygu intuu tafsiiraya intaasay ahayd, laakiin Abi buu ku tafsiira, waa saaxiibkii. Waxaa ku heshiiyey magaalada Bahar Dahar ee dalka Etoobiya, deegaanka Amxaarada, Maxamed Cabdullahi Farmaajo, Isaias Afwerki iyo ninka loo yaqaano Abi Axmed. Heshiis saddex geesood oo saddexda dowladooda halkaa lagu galay, oo runtii waagaa ku salaysnaa dee mutual respect iyo ixtiraam iyo in lays dee iyo qodobo lagu heshiiyey. Qodobo kaloo khaas ah oo iyaga labadooda albaabka la isugu xidhana way jireen, waana qodobada qodobadu ku tilmaamay dee almacna kamuu soo bixino, waa qalqaali beenaale. Siyaasaddu markaa waa qalqaali beenalaya, waxay ku salaysan tahay waa xaaladee, waa farsamadee. Haddaad maqlaysaa, waa qalqaali siyaasaddu beenalaya wataa dunyada, laakiin waxay ku salaysan tahay beenta iyo qalalaasaha iyo fududaantaasi waxay ku salaysan tahay mutual interest, interestka aan ka dhex helayno, adigu aad ka dhex arkayso, anigu aan ka dhex arkayo, ka kale uu ka dhex arkayo. Waa cad iyo hilib